Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebbaha awoodda loo u ogolaado waxaan uga hadlaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa ama lagu ballamay ama la shaaciyey in si rasmi caawa uu u furmi doono kulanka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shalay gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankaasi oo dabcan lagu jeexjeexi doono ama lagu falanqeyn doono arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda dalka haatan uu maraya ee ah marxaladda kala guurka ah. Haddaba warar soo baxay ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland ay shuruud adag ku xidheen ka qaybgalka shirkaasi ama maaragtay in wadahadalkaasi ay qayb ka noqdaan. Haddaba muxuu yahay shuruudaha adag ee Jubbaland ay ku xirtay wadahadalka, maxaase ka imaan kara wararkaas iyo maaragtay qodobkaas ayaan ku jeexjeexaynaa inta qaybtan aan ku guda jirno. Jaamacu, soo dhawow. Ugu horeyn daawadayaasha sidan horeyba ula wadaagnay barnaamijkii hore in Muqdisho caawa uu ka furmayo shirkii madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo federaalka yaan sheegnay.
federaalka
Madaxtooyadana uu si rasmi ah uga soo baxay oo ay u shaaciyeen shirka caawa inuu furmayo. Warar baa soo baxay sheegaya in Jubbaland ay shuruud adag ku xirtay. Shuruudahan maxay yihiin markii hore aan la hadalhaynin?
De horta waa run oo shuruuddaasaa jirta ilaa iyo hadda oo qiyaastii 9-kii caweysnimo ay saacadda Bariga Africa sii cagacagaynaysana weli wax rasmi ahoo furmay oo shir ah ma jiro. Shuruudda ay la soo baxday Jubbaland waa gobolka Gedo ciidanka jooga iyo maamulkaba in laga soo kaxeeyo meesha oo dib loogu celiyo.
Si fiican.
Maxaan ku dhahay maamulkii iyo dadkii horey u maamulahayay ee Jubbaland ka tirsanaa. Arrintaasi ayaa soo baxday. Arrintanina dee waa arrin culayskeeda leh oo maxaan ku idhaahdaa to uu aad mooddo hadda Jubbalandu guddoomiyihii gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland yaa isna shirka qayb ka moogta Oo Axmed la socda, haa.
si fiican leh oo Axmed la socda.
Marka shuruuddanaa soo baxday, shuruuddani waa caqabad weyn oo hortaagan Shirkii labada madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo federaalka oo furmi lahaa.
shirka.
Runtiina waa caqabad awal hore aan meesha lasoo dhiganin oo maxaan ku dhahdaa to in badan aanay dadku ku xisaabtamaynin inay soo baxayso, oo innaga xitaa barnaamijkii hore caqabadihii aan maaragtay meesha soo dhiganay kuma aysa jirin.
Si fiican.
Laakiin waxaa muuqata hadda caqabad culus oo ay adag tahay in maaragtay si dhayala lagu maareeyo in ay tahay, sababtoo ah maamulka Jubbaland wuu kala qaybsan yahay. Markii hadda la fiiriyo xaqiiqda, maamulka Jubbaland wuu kala qaybsan yahay. Ugu yaraan waa saddex gobol buu ahaa maamulku, soo maaha? Gobol isagu gacantaba kuma jiro.
Waa kan Geda.
Waa ma Juba, waa Jubbada Dhexe. Gacan dowladeedba kuma jiro.
Oo Bu'aale iyo xaggi.
Ha, gacan dowladeedba kuma jiro. Waa kii shalay uu lahay Axmed Madoobe ciidanka waa idiin raacahayaa. Maxaan ku dhaha, midna waa Gado oo waa kii laga faramuroojiyey maamulka Jubbaland. Jubbaland tan Kismaayo joogta waxaa hadda yacni ay maamusho ee toos ay u maamusho waa maxaan ku idhaahdaa to saddex degmo ama adigu waa saddex degmo iyo wixii uun hoos yimaada oo ah maxaan ku dhahay to Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhe. Xagar xitaa gacan uguma jirto iyo Jamaame oo waxaa haysta maxaan ku idhahdaa to nimankii yaryaraa. Marka halkaas awooddii dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kaga yimid wiiqitaan lagu wiiqayo dhinaca siyaasadda iyo maxaan ku idhahdaa to saameynteediiba. Hadda marka waxaad moodaa marka wafdiga Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inay iyaguna markooda ay maxaan ku idhaahdaa to ay doonayaan in ay soo ceshadaan awoodoodii oo wax kaste oo ay gelayaan ay ku xidhaan shirka, maxaan ku idhahdaa to oo shirkana inay ku xidhaan maamulka gobolka Gedo in lasoo maaragtay dhaafiyo meesha maamulkan ay dowladdu geystay iyo ciidamada tirada badan ee lagu sii daabulahayo horeyna u buux dhaafiyey meesha.
Waa tahay. Macquul ma tahay marka maadaama dee lagu wada shirka inuu furmo oo madaxda meesha diyaar ay ku wada yihiin, waktiga la haysan uu yahay wakti aada u kooban, in hadda waxa weeye dalabkaas Jubbaland iyo shuruudooda la aqbalo oo ciidankii iyo maamulkii bal meesha laga saaro in la dhaho?
Way fududahay in la aqbalo, laakiin soo rarista iyo aqbalaaddu waa kala labo.
Waa run.
Soo rarista iyo aqbalaaddu waa kala labo.
aqbalaaddu Si fiican.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda waa aqbali karaa, laakiin ma fulin baa ka dambaysa horta.
Si fiican.
Taa kale, wax kasta oo Farmaajo uu aqbalo Axmed Madoobe ma aaminayo.
Aad iyo aad, waayo Dhuusamareeb baa wax badan laisku bartay.
Wax badan ba Weligood bay is yaqaaneene, somaa garan.
Iyo waxyaabo hore badan.
Marka waa la aqbali karaa, laakiin aqbalaaddu waa aqbalay ee soo baxa ma aha.
Si fiican.
Iyadoo la aqbalay baa waxay qaadan kartaa yacni kala wareejin, iyadoo ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed horta.
Waqti.
Ciidan lasoo saarahayo ma jirto oo qof Soomaaliya oo aqbalahaya Askartan Soomaaliyeed meesha ha laga saaro oo meel kale ha la geeyo oo gobolka ha laga bixiyo, wax suuragala ma aha. Horta ciidanku waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, si khaldan baa loo adeegsaday laakiin oo maxaan ku dhahay, waxay noqdeen ciidan aan ka turjumaynin danihii qaranka dana shakhsiyaadeed fulinaya. Marka ciidankana waa la sixi, sooma garan, maamulkooda iyo qaab hogaamintooda unbaa la sixi. Horta ciidanku waa ciidankii Soomaaliyeed oo ciidan lasoo saarayaahi Ma jirayso.
Ma jiro.
Marka ciidanka haddii baahi loo qabo ay jirto, ciidanku way joogayaan. Maamulka Jubbaland bayna waxay maxaan ku idhahdaa to yay qayb ka noqonayaan oo ay maaragtay ciidamada federaalka ee meesha jooga oo maamulka Jubbalandna ka madax bannaan yay noqonayaan.
Bay qayb ka noqonayaan.
Haddii maamulku u baahdana wuu adeegsanayaa, soo ma garan, ciidankan oo maamulkan yacni isaga naftirkiisa ciidan leh. Haddii baahi marka ay jirto way joogayaan, haddii ayna baahi jirinna dee meeshii kale ee loo baahdo yaa loo qaaday, haddii kalena meeshooda iska joogi.
Si fiican.
Systemkii siyaasadda unbaa in wax laga bedelo ay muhiim tahay mooyaane, ciidanku waa ciidankii Soomaaliya, dalku gobolkuna waa gobol Soomaaliya ka mid a, Jubbalandna waa qayb Soomaaliya ka mid a. Wax maaragtay isdiidahayana ma aha, laakiin waa in qaabka siyaasadda in wax laga bedelo.
Si fiican.
In guddoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan maxaa la dhahaa, Macalimu, wax noocaasa la yidhahdaa, soo ma, in la yidhaahdo waxaad toos u hoos tagtaa Axmed Madoobe, soomada garan, hadduu xilka kaa qaaday iyo hadduu kuu daysanayaba isagay kuu taa adayga iyo idinka idintaada.
Isagaa hoos Maamulkaas hoos tegaysaa.
Awal horeba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee Jubbaland buu ahaa, sooma garan, kii uu ku-xigeenka u ahaa yaa wafdigan Jubbaland hadda la socda oo haadgeed waaye noqday oo haa guddoomiyihii uu Mucalimu ku-xigeenka u ahaa.
Si fiican. Ee guddoomiyihii. Aad iyo aad.
Mucalimu laftirkiisa kolkii hore dadkii ku adkaa uu ahaaye, dadkii dib waxaa markii lasoo qanjaruuftay meesha isagoo waa ka yimid isagoo diinta caayahaya
Aad iyo aad.
oo cadhaysan.
Si fiican.
Marka calaa ayati xaal systemka unba wax laga bedeli mooyaane, wax maaragtay sii weyn oo hadda laga bedelayaa ma jiro. Waa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay ka heshiiyaan qaabka ugu habboon ee loo bedelayo siyaasadii gobolka Gedo dowladda federaalku ay ku maamuleysay ee ay kula wareegtay.
Si fiican.
Dowladda federaalkii xoog iyo xeelad wada socda iyo Jubbaland kula wareegto maamuladii oo qaab khaldan maaragtay loo isticmaalay, xoog yacni ku salaysan oo maaragtay mid walba inta laga qaaday halkan baa waxaa laga tuuray Etoobiya salkeeda, yaa maaragtay waa si yar maaragtay guracan oo awood sheegada yaa maaragtay loo bedelay, moogtahay, maamulkii iyo wixii oo dhan baa marka hal mara uun laga maaragtay maalinka intii dambana waa tii dee xabadda laysku raaciyey Kenya lagu shubay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka systemkii unbaa wax laga bedelayaa mooyaane dhib kale ma jiro. Ciidanku wuu joogi, maamulka waxaa la dhihi halkaa hoos taga oo maxaan ku dhahdaa fiishton bay kala bixi federaalku oo xaggaa aadan baa la dhihi.
Waa tahay. Waan fahanay shuruudaas. Magaalada Muqdisho waxaa hadda aan hadlayno kulan uga socdaa baa layidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Axmed Islaam iyo taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Kulankaas maxaa ka soo bixi kara, muxuuse yaa ujeedkiisu?
No, horta kulankaasi sida naloo xaqiijinayo ama naloo sheegayo inagu ma hubno, laakiin sida wararku ay ka soo baxeen kulankaasi wuxuu soo bilowday horta saacad ka hor buu soo bilowday, qiyaastii adigu 5:30 galabnimo meelaha yuu soo bilowday, ilaa fiidnimadan caawaana waa socdaa oo waa laysku dheeraaday, qiyaastii 2 saac iyo waxbuu hadda yuu sii marayaa sida ay xogtu sheegayso. Kulankana wuxuu qeyb ka yahay shuruudaha cusub ee ay maxaanku idhaahdaaye to Jubbaland la timid
Ee ku aadan shirkii furmi lahaa.
Furitaankii shirka iyo maamulka gobolka Gedo sidii wax looga bedeli lahaa. Dee milkiilaha Villa Soomaaliyana waa Fahad Yaasiin markii xaqiiqda laga hadlo ee aan la leexleexanaynin, isagaa milkiila ka ah.
Si fiican.
Inay isku xer yihiinna waa filaya Axmed Madoobe iyo ninka la yihahdo Fahad Yaasiin oo ugu yaraan waa isku dariiqo.
Si fiican bay isu yaqaanaan bay dadku dhahaan.
Ha, marka inay wax isla fahmaanna waa suuragal oo ay wax badan isla meel dhigaan.
Si fiican.
Haddii marka kulankan socda natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo, wax waliba wanaag bay ku soconayaan.
Aad iyo aad.
Go-aan qaadashaduna ma aha mid maxaan ku idhahdaa to meel kale loo raadinayo. Villa Soomaaliya markay noqoto, waxaa go-aanka rasmiga ah ee kama dambaysta ah qaadan kara Fahad Yaasiin yaa qaadan kara.
Si fiican.
Wax kasta oo go-aana oo Villa Soomaaliya yacni ku taxalluqa, hadduu ka go-aan gaadho Fahad Yaasiin waa si uga go-aan gaadhay. Marka waa suuragal in maaragtay natiijo wanaagsan oo wax ku oola ay ka soo baxdo arrintaa gobolka Gedana, meel laysla saaro, wax laysla ogol yahay, maxaan ku idhahdaa to ay maaragtay ka soo baxaan. Teeda kale dee maamulka gobolka Gedo naftirkooda yaa shirar baa u socda. Shalayto shir ay qabsadeen, maxaan ku idhahdaa to shir lagu qabtay magaaladan maxaan ku idhahdaa to Beled Xaawo yaa jiray.
Beled Xaawo.
Shirkaasi wuxuu yar muujinayay maamulku nooc yar maaragtay dowladdii federaalka ahaana kalsooni yar maaragtay badan aan ku qabin oo xoogaa dhaar badan iyo Hadallo badan oo maaragtay aad yar dareemayso inuu tarsaasi ku jiro yaa ka muuqday. Marka haddii caqabad kale aysan ka imaanin shirkaasi iyo kulamadaas iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo aysan dhihin Axmed Madoobe oo shalayto aad ku ballan furteen oo aad la dagaalanteen oo si weliba inkaaran aad ula dagaalanteen, maanta haddii aad maxaan ku dhahay laydin hoosgeeyo birtuu idinka asliye, intaad xoogga leedihiin wixiina maaragtay Ha is adkeeyo oo banaanka la istaaga oo iyaguna shuruudahooda ilaa waxay moogtahay Soomaalidu xaafad xaafadun bay noqoni moogtahay.
Is adkeeyo.
Group walba hadday dhinac u baydhaan, qasab waxaa ah in lala heshiiyo.
Si fiican.
Sababtoo ah cid xoog lagu muquunin karaan jirin. Maxaan ku dhahay, cid waliba taageeray helaysaa, taageerada ay helaysana waa taageero qabiil. Wuxuuna mar hadduu qabiil dabada la galo, laba qof baan laga adkaan karin, bal iska daa wax ka badane. Marka haddii aysan caqabad ka imaanin maamulka gobolka Gedo oo maxaan ku idhahdaa iyaga iyo Axmed Madoobe wax ballan iyo wax wacdaho u yaallaa uusan jirin, aysan dhihin maxaan ku dhahay alla iyo wallaahi geeridu mar bay nolosha dhaantaa, intii Axmed Madoobe leedin hoosgeyn lahaa halkeennagaan joogayna, haddaysan dhihin Si ay ku aqbalina maba garanayo dee.
Si fiican.
Raggii oo dhan maxaan ku dhahay xilalka ha laga qaadana suuragal maaha, oo raggan waa rag dowladda usoo dhintay. Axmed Madoobe hoos tagana suuragal ma aha, oo maxaan ku dhahay hal mid oo xil siyaahin iyo jir mid walba xil ka qaadis iyo xadhig in la isugu daro Yaa halis ma waa khasabba.
Yaa halis ah. Si fiican.
Sababtoo ah maamulkii ay ka tirsanaayeen yay ku fallaagoobeen soo maaha, oo ay la dagaalameen oo ay dhibaato u geysteen soo maaha? Dee waa khayaana lagu eedayni. Marka dhannaba maamulka gobolka Gedo mas-uuliyiinta hadda maaragtay hoggaanka u haysaa sinaba uma aqbali karaan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Xilkii ha laga wada qaadana macquul maaha, Axmed Madoobe hoos tagana macquul ma aha, oo iyagaan maxaan ku dhahay naftooda yaan ogolaanaynin.
Marka
Marka caqabad baa laga yaabaa halkaa inay ka timaado mooyaane.
Aad iyo aad.
Xaggan kale haddii kulankan u socdaa maxaan ku dhahay Fahad iyo ninkii la yidhahdo Madoobe uu meel maaragtay wanaagsan gaadho, iyadana si uun kolley xaal mastuurun baa lagu dhammayni. Gobolka Gedo xilli wuu qaadan.
Si fiican.
Isjiijiidka gobolka Gedo xilli wuu qaadan, laakiin anigu hadda uma arko inuu noqon doono caqabad weyn oo shirkan baajisa inuu noqon doono uma arkayo, laakiin wuxuu noqon doonaa un mid xoogaa caqabada ka horseeda, kadibna meel laisla gaadho, dib loo dhigto, guddi gaara loo saaro. Shirkii Dhuusamareeb yaa lagaga soo heshiiyey in ciidankana lasoo saaro, isbedelna lagu sameyo, maamulkana lagu soo celiyo gacanta Jubbaland lagu soo celiyo.
Si fiican.
Waxba kamayna hirgelin.
Si fiican.
Marka caqabadahaasi way jiraan, mar kastana way iska jiri karaan, laakiin anigu u malayn maayo inuu noqon doono caqabad weyn oo shirkan intay carqalad ku noqota dib u dhigta ama loogu kala tago, uma malaynayo. Laakiin waxaa ii muuqata in laga gudbi doono, waxna meel laysla dhigi doono, kadibna guddi gaara oo maxaan ku idhahdaa to Jubbaland iyo federaalka ka socda in maxaan ku idhahdaa to loo diri doono.
Waa tahay.
Meesha waxaa jooga raggii ugu adkaa gobolka Gedo oo guddoomiyihii gobolkaa socda, oo waxaa socdaa maxaan ku idhahdaa to xildhibaanadii iyo senataradii gobolka Gedo ka soo jeeday oo iyagu intooda badan isku dhinac ah oo dhinaca Jubbaland ka soo jeeda yaa iyaguna meesha maraya.
Si fiican.
Marka culayska un baa la saaray. Culayska markii la saarana reer Gedo waxaa loo saaray guddi iyagu ay hoggaan ka yihiin oo hawshii furdaamiya. Waa aragtidayda.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Jaamacow. Qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabayna daawadayaal, oo aan ku eegaynay magaalada Muqdisho iyo kulamada ka socda iyo shirka weyn ee lagu wado in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland uu uga furmo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobkana waxaan ku eegeynay Jubbaland oo warar soo baxay ay sheegayaan in shuruud ay ku xirtay shirkaasi madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay la yeelan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadkan maamuladan iyo dowladda federaalka udhexeeya looga hadli lahaa. Intaan qaybtan qaybta xiga isaga soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya daawadayaal.